Mithaalkan u fiirsadaba, waqtigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa waxaa zino ku dhacay, walciyaadu billaah, nin saxaabada ka mid ah oo la dhihi jiray Maaciz. Maaciz zinaa ka dhacday, galmo khalad oo shareecada khilaafsan buu sameeyey. Nebigu u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu rasuul ilaahay ow, xumaan baa iga dhacday, xad baan asiibay ee hallay daahiriyo. Nebigu sal alla alay wasalam waa ka sii jeedsaday. Markuu ka sii jeedsaday waa soo wareegay, markaasuu dhanka hore haddana ka soo galay nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu rasuul ilaahay ow, xad baan asiibay, maadi daahiris? Haddana nebigu waa ka sii jeedsaday sal alla alay wasalam, waa soo wareegoo haddana horay buu kaga yimid. Rasuul ilaahay, maxaad iiga warwareegaysaa, maadi daahiris, xad baan asiibay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ma dhici kartaa inaad uuntaa taabatay wax ka badan se aadan samayn? Ma dhici kartaa inaad dhunkatay? Ma dhici kartaa, ma dhici kartaa, ma dhici kartaa? Waa loo qiil bixiyey, bal inuu yacni waxoogaa xaddan uu ku socdo bal wuxuun lagaga baajin karo baa la raadiyey. Ma jirta buu rasuul ilaahay, wax ii dhimanaa ma jira buuhi, wax uu nin haweeney ku samayn lahaa oo ii dhimanaa ma jira buuhi. Dhunkasho iyo taabasho iyo warkeeda ka baxa. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi markuu warkii ka dhameeyo ka hubsaday ayuu markaa wuxuu yidhi saxaabadii intuu dhiibay wuhi kaxeeye oo nin horay u guursadayna waa ahaa, kaxeeye oo dhagax ku dila buu nabigu sal lla alay slam. Xaggaasaa la geeyeyoo dhagaxii bay ku bilaabeen. Dhagaxii markii lagu bilaabay waa adkaysan waaye, waa bini aadan, wuu cararay. Marka saxaabadii mayna kala daba hadhina, dhagaxii baa lala daba orday. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan isagoo dhiigu ka daadanahayo dhagaxii lala daba orday buu leeyahay, war iga daba hadhina, war ha iga daba hadhina, war idila, war ha iga daba hadhina buu leeyahay. Ninkaasi booliis ma soo qabanin, dowladina ma soo qabanin, intelligencina lagama howlgelinin, cid soo qabatay oo baadhis ku samaysay oo maraamartay oo dembigan ka qirsiisay ma jirto. Su-aashu waxay tahay inuu intuu joogi waayo doorto in dhagax lagu dilo, maxaa ka keenay? Muxuu yahay waxa soo saaray ee gurigiisuu la joogi waayo? Macnaheedu waxa weeyaan naftiisa ayaa waxay ahayd naf daahir ah oo khayrka iyo wanaagga baratay, ha ahaatee simbirraxatay oo khaldantay, kadibna culayskii dembiga ayay u adkaysan weydoo qaadi weyday. Soo ma khadhaadh waxay la noqotay aynan noolaan karin, jiri karinba, ilaa adduunka uu dhaafo isagoo daahira uu tago. Macnaheedu waxay tilmaamaysaa marka nafta marka laga shaqeeyo oo la daahiriyo oo la tarbiyeeyo oo la layliyo oo ruuxu uu ka shaqeeyo oo la dagaalamo, wuxuu gaadhi karaa marxalad xumaanta ay dhibsato, wanaaggana ay macaansato. Laakiin inay halkaa kuu gaadho waxay u baahan tahay shaqo aan sahlanayn. Inaad halkaa gaadhsiiso waxaa ka sokaysa juhdi iyo shaqo aada u badan. Qiso labaadii waxay ahayd gabadhii u timid nabiga sal lla alay slam ee tidhi, yaa rasuula allah, innahaa xubla min azina. Rasuulka ilaahayow, middanku hortaagani uur bay leedahay, uurka ay leedahayna waa uur sharci darro ku yimid oo zina ah, ee daahiri daahiri bay leedahay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, kac tag oo markaad soo umusho kadib igu soo noqo. Gabadhii way tagtay, ehelkeedii iyo dadkii mas-uulka ka ahaana Nebigu intuu u yeedhay buu la dardaarmo, wuxuu yidhi wanaajiya suxbadeeda, hagaajiya si fiican, muxuu ahay u biila, muxuu ahaay ha laga warhayo. Waa kala dardaarmay nebigu sal lla lay slam. Gabadhii markay umushay waqti kadib, iyadoo ilmihii waday nebiga u keentay sal lla lay slam. Markaasay tii, rasuulka ilaahayow, waxaad igu xidhay inaan ilmaha dhigo oon umulo, waanan umulay, ilmihiina waa ka ee waxaan rabaa inaad idaahiriso. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay wasalam, kac tag oo soo nuuji, markuu naaskaaga ka go'o kadibna ii imow. Way tagtay, way soo nuujisay 2 sano ka badan. Ilmihii markuu naaskeedii ka go'ay baa waxay soo celisay isaga oo jab kimis ah ama jab rooti ah, isagoo gacanta ku wata oo socda oo googoosanaya bay nebiga u timi sal alla alay wasalam, si ay u muujiso inuu ka kaaftoomay naaskeeda. Markaasaa waxay tihi, rasuul ilaahay, waa kan, waa nuujiyey, waa iga kaaftoomay, raashiinkiisuu cunahayaa, inaad idaahirisaan rabaa. Markaasuu nebigu amray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in xadda laga oofiyo. Waa mid kale, waa haweenay dumar ah, intaasoo muddo ah maxaa soo celcelinaya? Iyadoo uur leh, iyadoo umushay, iyadoo ilmihii naas ka goysay, intaasoo dhan maxay u soo noqonaysaa? Waxay u soo noqonaysaa nafteedaa waxay ahayd naf daahir ah oo nadiif ah oo waxoogaa wasakhi gaadhay, oo wasakhdii yaraydee gaadhay u adkaysan weyday, culayskiibay qaadi la'da, waa joogi la'da. Nafta marka la layliyo heerkaasay gaadhaysa. Ilaa markii la xadayey dhiiggii ka duulduulayay baa nin saxaabada ka mida gaadhay, markaasuu wax ka sheegoo lacnaday. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ha lacnadin, ha lacnadin, xumaanna ha ku sheegin. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu sal alla alay wasalam, waxay towbad keentay, towbad haddii loo qaybin lahaa reer Madiino oo dhan u qaybsami lahaa, towbad reer Madiino oo dhan ku filan bay towbad keentay buu nebigu sal alla alay wasalam. Oo miyaad heli kartaa buu idhi wax ka qiimo badan inay nafteedii ilaahay dartii ugu deeqday? Waxa ka qaalisaneed ka sugaysay maxay tahay? Macnaheedu waxa weeye, naftu markay daahir noqoto oo inta dadaal lagu sameeyo shaqo laga qabto, waxay noqonaysaa nafta noocaasee sifadaale bay noqonaysaa. Shaqadaa adag bay marka u baahan tahay. Say ku imaanaysaa wey? Waxay ku imaanaysaa ruuxu inuu naftiisa hawadiisa, laba qodob ayaa qur'aanku isgarab dhigaa: sharciga Rabbi tabaaraka wa tacaala raaciddiisa iyo nafta doonideeda raaciddiisa. Alimaam Ashaatibi caleyh raxmatullah kitaabkiisa Muwaafaqaadka markuu adilada ka hadlayey waxa uu keenay abwaab dhan oo uu ku taqriirinayo dadku waa laba mid, sharci raac iyo hawa raac. Dadka qaarna waa sharci raac oo tilaabo kastoy qaadayaan waxay ka dambeeyaan Alla muxuu yidhi, rasuulkiisu muxuu yidhi sal alla alay wasalam, maxaa la ogol yahay, maxaan la ogolayn. Sharciga Rabbi buu kaasi raacsan yahay, dhaqaalihiisa ha ku saabsanaado, akhlaaqdiisa ha ku saabsanaato, caqiidadiisa ha ku saabsanaato, qoyskiisa ha ku saabsanaato, siyaasad ha ku saabsanaato, wax kastoo uu tillaabsanayo wuxuu weydiinayaa maxaa Alla ka yidhi, maxaa la ogol yahay, maxaanse la ogolayn. Kaasi waa sharci raac, qur'aanka iyo sunnadu raacsan yahay. Kan kalena wixii naftiisu tidhaahdo unbuu raacaa, kitaabka ha khilaafsanaato, diin Rabbi ha khilaafsanaato, sharci ha khilaafsanaato, dankama leh. Kaasina waa hawaraac. Rabbina tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka waa ka ku yidhi, fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri cilmi bigayri hudan. Yacni haddayna Nebi Maxamedow ku yeelin, oynan amarkaaga qaadanin, oynan sharcigaaga yeelin, oynan taladaada qaadanin, waxay uun raacayaan hawadooda. Waxa xigta Waa inay uun hawadooda iyo naftoodu waxay u yeedhinayso qaataan. Waa labadaa mid: ama adigay ku raacsan yihiin ama hawadooday raacsan yihiin, wax ka dhexeeya ma leh. Waan ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Ilaahay sharcigiisa wax ku xukun, hawadoodana ha raacin. Hawadii iyo sharcigii baa laysgarab dhigaya. Wax alla wixii sharcigaasi marka garab marsan waa hawo. Nidaamyada la raacsan yahay o dhanna waa hawo, waa khutuwaatu shaytaan sida Qur-aanku ka cabiray. Ama wax adiga khaas kugu ha noqdo ama wax mujtamac loo sameeyey ha noqdee, nidaam la raacsan yahay waa hawo. Adiga waxa aad ku socoto iyo dariiqaad ku socotee ka Rabbi khilaafsan waa hawo. Lianna yaa yeedhiyey? Shaytaan baa yeedhiyey. Yaa ka qaatay? Naf baa ka qaadatay. Sidaasay marka ku timid. Sidaasay marka waxay ku noqonaysaa dadka qaarna jidka hawaday raacsan yihiin, inna waxay raacsan tahay jidka Rabbi iyo sharcigiisay raacsan yihiin. Kuwaasi jidka Rabbi raacsanna way hanuunsan yihiin, hoygooduna waa janno. Kuwan jidka hawada raacsanna way lunsan yihiin, hoygooduna waa naar. Sidaas way, leanna hawada waxaa ka laasimaya in ay naar ku geyso. Waa dariiq lunsan oo dalaal ah. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka Nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ku yidhi: walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Hawadaadiiyo naftaadu say rabto ha raacin. Markaad xukumayso dadka xaqa ku xukun, Ilaahay sharcigiisa ku xukun. Naftaadu say rabtana ha raacin, oo say rabto haddaad raacdo jidka Ilaahay bay kaa luminaysa. Fayudilaka can sabiili illaah. Jidka Rabbi inaad ka luntahay sababteedu hawaad raacday way. Marka yacni hawada naftaada inaad iska xakamayso ood iska qabato oo aad la dagaalanto oo aad muxuu ahaayey aadan raacin.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.